Haddii aadan runtii rabin inaad habayso boostadaada daahday, waxaad la qabsan doontaa samaynta waxa kan haddii ay la macno tahay inaad hesho wax aad rabto inaad samayso isku mar. Waxaad isku dari kartaa ururinta shukaaminta iyo xeeladda ururinta caadooyinka aan kaga hadalnay cutubkii shanaad si aad u dejiso xeerar hab dhaqankaaga hagaya. Isleegta isu ururinta caadooyinka isku dhafka shukaaminta waa 1. Kadib caadada hadda, waxaan samayn doonaa caadada aan u baahannahay. 2. Kadib caadada aan u baahannahay, waxaan samayn doonaa caadada aan rabo. Haddii aad rabto inaad akhrisid wargeysyada, laakiin waxaad u baahan tahay inaad muujiso galadaada. 1. Kadib markaan cabo qaxwaha subaxii, waxaan ka hadli doonaa wax aan shalay dareemayay galadooda, wax aad u baahan tahay. 2. Kadib markaan sheego wax aan dareemayo galadiisa, waxaan akhriyi doonaa wargeysyada, wax aan doonayo. Haddii aad rabto inaad daawato ciyaaraha isboortiga, laakiin aad u baahan tahay inaad samayso wicitaano dhanka ganacsiga ah. 1. Kadib markaan kasoo noqdo nasashada qadada, waxaan dalban doonaa saddex macaamil oo iman kara, wax aan u baahannahay. 1502. Kadib marka aan codsado saddex macaamil, waxaan daawan doonaa ESPN, wax aan rabo. Haddii aad rabto in aad baarto Facebookaaga, laakiin aad u baahan tahay inaad samayso jimicsi jireed. 1. Kadib marka aan bixiyo taleefankayga, waxaan samayn doonaa 10 burpees, riixid jilicsan, wax aan hal hal baahanahay. 2. Kadib markii aan sameeyo 10 burpee, waxaan baari doonaa Facebooka, wax aan rabo. Waxaa la rajaynayo waa in aan daalacan doontid la xiriirka saddex macmiil ama samaynta 10 burpees, sababtoo ah taasi waxay ka dhigan tahay inaad akhrisid wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha ama aad baartid fiiriimaha Facebooka. Inaad samaysid waxa aad u baahan tahay waxa ay ka dhigan tahay inaad heshid fursad aad ku samaysid waxa aad doonaysid. Waxaan ku bilownay cutubkan ka wada hadalka kiciyaasha ka sarreysa dabeecadda, oo ah noocyada dhabta ee la kobciyey ee kordhinaya rabitaankeena falka. Soo ururinta shukaaminta waa hab lagu abuuro nooc la xoojiyey oo caado uun ah, iyadoo lala xiriirinayo wax aad dhab ahaantii doonaysid. Dejinta caado aan la celin karin dhabtii waa hawl adag. Laakiin istaraatiijiyadan fudud ayaa loo isticmaali karaa in caado kasta laga dhigo mid soo jiidasho leh si ka badan sidii ay ahaan lahayd laanteed. 151. Soo koobida cutubka: xeerka labaad ee bedelidda dabeecadda waa ka dhig mid soo jiidasha leh. Mar kasta oo ay fursaddu ahaato mid aad soo jiidasho u leh, ayay u badan tahay inay caado abuurto. Caadooyinka ayaa ah jawaab celin ay dabada ka riixayso dopamineta. Marka heerka dopamineka uu kor u kaco, ayaa dhiirigelinteena ficilka sare u kacdaa. Filashada abaalmarinaaha maaha helidda dhabta ah ee nagu dhiirigelinaysa inaan wax qabadno. Mar kasta oo rajadu ay sarrayso, ayuu daba ka riixaa dopamine ku kordhaa. Ururinta shukaamiyeyaasha waa dariiqo ka mid ah dariiqooyinka caadooyinkaaga ka dhigi kara kuwo soo jiidasho leh. Istaraatiijiyadda waxay matalaysaa in la isku daro hal fal oo aad dooni inaad samayso iyo fal kale aad baahi u qabtid inaad ku dhaqaaqdid. Qoyska iyo saaxiibadu u leeyihiin saamaynta caadooyinkaaga. Sanadkii 1965kii, nin Hungarian ah la oran jiray Laszlo Bolgar ayaa warqado badan oo yaab leh u qoray haweenay la oran jiray Clara. Laszlo wuxuu ahaa nin si adag u aaminsan shaqada dhabnimada ku salaysan. Runtii intaas uun buu rumaysnaa. Waxa uu gebi ahaanba diiday fikradda hibada ee loo dhashay baxaali. Waxa uu ku andacooday in haddii si ula kac ah loo tababaro oo loo kobciyo caadooyinka wanaagsan, cunuga yar inuu noqon karo mid xariif ku ah goob kasta. Halku dhegiisu waxa uu ahaa "Genius indheergaradka lama dhalo ee waa ubad la dhalay kadibna la tababaray." Laszlo aad buu u rumaysnaa fikradan oo wuxuu rabay inuu ku tijaabiyo carruurtiisa, wuxuuna warqado u qorayay Clara sababtoo ah wuxuu rabay naag diyaar u ah inay hawshan la wadaagto isaga. Clara waxay ahayd macalimad, inkasta oo aanay ahayn mid fikradda fan ku ah sida Laszlo. Iyadu sidoo kale waxay rumaysnayd in tababarka saxda ah uu qof walba ka dhigi karo mid xirfadiisa soofeeyo. Waxaa Laszlo go'aansaday in shataranjiga shaxda 1-3 uu yahay goobta ugu habboon tijaabadan, waxa uuna sameeyey qorshe uu ku korinayo carruurtiisa shataranjiga shaxda, cayaarta shaxda ah ee lagu ciyaaro looxa midabada cad iyo madow ka kooban, chess 1-5-3, si ay u noqdaan kuwa xarfaan ku ah shataranjiga laga soo bilaabo yaraantooda. Carruurtu waxaa wax lagu barayay dugsi guri, arrintaas oo naadir ku ahayd waddanka Hungari wakhtigaas. Gurigana waxaa ka buuxay buugaag shataranjiga shaxda iyo sawirada ciyaartoyga caanka ah ee shataranjiga shaxda. Carruurtu waxay si joogto ah ugu tartami jireen midba midka kale isaga oo kasoo horjeeda, oo ka qayb qaadan jireen tartamada ugu fiican ee la heli karo. Qoysku waxay ilaalin jireen nidaamka faylalka saxda ah ee taariikhda tartanka tartan kasta oo ay carruurtu la kulmaan. Noloshoodu waxay si buuxda ugu heelanayd shatranjiga. Laszlo wuxuu ku guulaystay inuu hanto qalbiga Clara. Dhowr sano gudahoodna lamaanuhu waxay heleen saddex gabdhood: Susan, Sophia iyo Judith. Susan, gabadha ugu weyn, waxay bilowday ciyaarta chesska iyadoo 4 jir ah. 6 bilood gudahood waxay awooday in ay ka adkaato laba ciyaaryahan oo qaangaar ah. Sofia, inanta dhexe, way ka fiicnayd iyada. Markii ay dadeedu ahayd 14 jir, waxay ahayd horyaalka adduunka. Dhowr sano kadib waxaa la siiyey darajada professor weyn, macallin weyn. Judith, gabadha ugu yar, ayaa ahayd tan ugu fiicnayd abid. Markii ay 5 jirsatay waxay ku guulaysatay inay ka adkaato aabaheed. Markii ay jirtay 12 sano, waxay noqotay ciyaartoygii ugu dada yaraa ee gala liiska 100 ka ciyaartoy ee ugu fiican chesska adduunka.
Markii ay jirtay 15 sannadood iyo 4 bilood, waxay noqotay Ustaad Master, macalin weyn abidba ee xitaa ka yar Bob Fischer, kii lahaa rikoodhkii qiyaastii hore. 20 sano ayay ahayd cayaaryahanka hal aad ee chesska adduunka. Waxa ugu yaraan lagu macnayn karo carruurnimada walaalaha Eulgar was in lagu tilmaamo wax aan caadi ahayn. 154. Si kastaba ha noqotee, haddii aad weydiiso iyaga, waxay sheegi doonaan in qaab nololeedkoodu ahaa mid soo jidasho leh, xitaa xiiso leh. Waraysiyada lala yeeshay gabdhaha walaalaha ah waxay ka hadlaan carruurnimadooda iyagoo ku tilmaamay mid madadaalo leh oo aan ahayn wax walaaca. Shataranjigana ay jeclaayeen oo aanay ka kaaftoomi karaynin. Waxaa la sheegay in Laszlo mar inuu saqdhexe ku arkay Subhiya oo musqusha ku dhex ciyaaraysa chesska, si uu ugu dhiirigeliyo in ay hurdada ku laabato ayuuna ku yidhi, "Safiya, iska daa dhexaanta shaxda chesska." Si kastaba ha ahaatee, waxay ugu jawaab celisay, "Aabe, iska kaydaa keligay." Gabdhaha walaalaha ah ee Bulgaarku waxay ku soo koreen dhaqan ay shataranjiga ka hormariyeen wax kasta, dhaqankaas eber eber lagu ammaano laguna abaalmariyo. Dunidooda, ku raaxaysiga shaxdu waxay ahayd arrin caadi ah. Sida aan arki doono daqiiqad kadib, caadooyinka dabiiciga ah ee dhaqankaaga, wax kasta oo ay ahaataba, ayaa ah kuwa ugu soo jiidashada badan abidba. Awoodda sasabidda ee halbeegga caadooyinka bulshada baniaadamku waxay door bidaan inay u noolaadaan kooxo kooxo. Waxaan rabnaa inaan kuwa kale la jaanqaadno, la xiriirno, oo aan ka helno ixtiraam iyo soo dhoweynta asaageen. Dabeecadahani waxay lagama maarmaan u yihiin badbaadada. Inta badan soo kobaca taariikhaheenna waxa ay awowayaasheen ku noolaan jireen dhanka loo badan yahay ee ah caymiska qabiilka. Caymiska tolka oo laga haro ama kasii daran la sameeyo oo ah in la takooro waxay ka dhigan tahay 155 xukun dil ah adigoo isdul saaray. Yeyda gooni daaqa ah way dhimataa, laakiin lada wadda jirtaa way sii waartaa. Islamarkaana kuwa iskaashiga shaqaynta kale ee ku xirmay iyaga waxay ku noolanayeen kor u kacla leh kuwa nabadeed, fursad lamaananimo iyo helitaanka agabka baahida ay u qabaan. Charles Darwin isagu wuxuu leeyahay: Taariikhda dheer ee aadanaha, kuwa bartay iskaashiga iyo hagaajinta hababka ugu waxtarka badan ayaa ah kuwa hoggaanka qabtay. Natiijo ahaan, mid ka mid ah rabitaanka biniaadamka ugu quruxda badan waa rabitaanka ka mid noqoshada koox lagu abtirsado. Doorashadan qadiimiga ahi waxay saameyn xoog leh ku leedahay habdhaqankeenna wakhtigan casriga ah. Annaga ma dooranno caadooyinkeenii hore ee waa aan ku daynaa. Waxaan raacnaa sida ay noo dhigeen asxaabteenna, qoyskeenna, guriga cibaadada ama dugsiga, beesheenna iyo guud ahaan bulshadeenna. Mid kasta oo ka mid ah dhaqamadan iyo kooxahan waxay la yimaadaan waxyaalahooda, suuragalnimadooda iyo halbeegyadooda: haddii aad guursanayso iyo in kale, goorta aad guursanayso haddii aad guursato, inta carruur ah ee aad dhali doonto, ciidaha aad u dabaaldegto iyo inta lacag ah ee aad ku lixinayso xafladda dhalashada ilmahaaga. Siyaabo badan, caadooyinkan bulsheed waxay u dhaqmaan sidii xeerar aan la arki karin oo ku haga hab dhaqankaaga maalinlaha ah. Mar walba maskaxdaada ayaad ku haysaa, xataa haddii aanad si miyir leh maskaxda ugu hayn. Inta badan waxaad raacdaa caadooyinka dhaqanka aad ku abtirsatid adigoon ka fikirin, waxna iska weydiin. Mararka qaarkood iyada oo aan xitaa la sheegin. Arrintaas dhankeeda wuxuu filosoofkii Faransiiska ahaa Michel de Montaigne ka qoray arrinkan oraahdan uu ku yidhi: 156 caadooyinka iyo dhaqamada nolosha ee bulshada ayaa noo jiita dhanka ay u socdaan. Inta badan oo wakhtigeenna ka mid ah uma dareenno la socodka jameecada culays. Qof kastaa wuxuu rabaa inuu ka tirsanaado koox uu ku abtirsado. Oo haddii aad ku kortay qoys kugu abaalmarisa xirfadahaaga shaxda, ciyaarta chessku waxay kuugu muuqan doontaa mid soo jiidasho kuu leh. Oo haddii aad ka shaqayso shaqo qof kastaa xirto jaakado qaali ah, marka waxaad isku dayi doontaa inaad lacag ku bixiso jaakad qaali ah adiga naftaada sidoo kale. Oo haddii dhammaan asxaabtaada ay wadaagaan kaftan ama isticmaalaan oraah cusub, waxaad sidoo kale rabi doontaa inaad samayso sidoo kale si ay u ogaadaan inaad fahamsan tahay iyaga. Dabeecadaha waxay noqdaan kuwo soo jiidasho leh marka ay naga caawiyaan inaan la jaanqaadno kuwa kale. Waxaan si gaar ah ugu dayanaa caadooyin ka kooban saddex marka aan soo koobno. 1, kuwa dhow. 2, kuwa badan. 3, kuwa xooga badan. Koox kastaa waxay soo bandhigtaa fursad ay kaga faa'iidaysan karaan sharciga labaad si ay u beddelaan dabeecadda oo ay caadooyinkeenna uga dhigaan kuwo soo jiidasho leh. Efkiyo furjilitaanka kuwa dhow isku soo dhowaanshuhu wuxuu saameyn xooggan ku leeyahay dhaqankeenna. Tani waxay ku cadahay deegaanka jireed. Maadiga, sida aan uga hadalnay cutubka lixaad, waxayna sidoo kale khusaysaa deegaanka bulshadeed. 157 waxaan ka soo qoodanaa caadooyinka dadka nagu xeeran, waxaan ku dayanaa sida waalidku ula macaamilaan khilaafyada iyo sida ay asaageen isula dhaqmaan, iyo habka ay kuwa aan wada shaqeyno u gaaraan natiijooyinka. Markay xaaskaagu caado u leedahay inay laba jeer hubiso xirnaanshaha albaabka ka hor intaanay seexan, adiguna waxaad qaadanaysaa isla caadadan. Waxa aan is arkaa in aan inta badan ku daydo hab dhaqanka dadka igu xeeran aniga oo aan xataa garanaynin sababta. Wadahadalka, waxaan si toos ah u qaataa qofka kale qaabka jireed ee qofka kale. Sideedaba waxaan si la mid ah u hadlaa ardayda aan isku fasalka nahay. Markaan u socdaalo waddamo kale, waxaan si miyir la'aan ah ugu dayaa laljadooda maxalliga ah, inkastoo aan si joogto ah isu xasuusiyo baahida loo qabo inaan waxaas iska daayo.
Sida caadiga ahba, mar kasta oo aan u dhowaado qof iyaga ka mid ah, waxay u badan tahay inaan ku daydo caadooyinkiisa. Daraasad xiiso leh ayaan dabagal kula sameeyey 12000 oo qof muddo 32 sano ah, waxaana ogaatay in fursadaha cayilku ay 57% ka sara maraan haddii uu leeyahay qofka saaxiib hore u cayilnaa. Dhanka kale sameeya. Daraasad kale ayaa lagu ogaaday in haddii mid ka mid ah lamaanaha uu lumiyo miisaanka qaar, lamaanaha kale uu isaguna lumin doono xoogaa miisaan ah 3 meelood 00 meel. Saaxiibadeena iyo qoyskeenna waxay ku dhaqmaan nooc qarsoon oo cadaadiska asaaga ka mid ah, kaas oo noo jiidan kara jihada kasta oo uu weecdo. Dabcan, cadaadiska asaaga wuxuu xun yahay keliya marka ay kugu xeeraan tusaalayaal xunxun. Markii cirbixiyeenkii Mike Massimino uu waxbarashadiisa machadka Massachusetts Institute of Technology uu ka qalin jebiyey, waxa uu si kooban u qaatay fasal uu 158 ku baranayay robotics hal afarka. Afar ka mid ah 10kii ka qaybgalayaasha fasalkan waxay noqdeen cirbixiyeenno. Haddii hadafkaagu yahay inaad hawada sare aado, markaa qolkan tababarkaas lagu sameeyo wuxuu matalaa dhaqanka ugu fiican ee kuu suuragelin kara ku riyooshaha inaad noqotid cirbixiyeen. Saaxiibkaaga ugu fiican ee 11 ama 12 jirka ah uu yahay mid han sare leh, adna wuxuu garaadkaagu kor u kici doonaa markaad gaartid 15 jir, xitaa kadib markaad tixgeliso heerka iqyada maanka caadiga ah waa sidaas oo kale. Annaga waxaynu ku milmaynaa tayada iyo dhaqamada kuwa nagu xeeran. Mid ka mid ah waxyaabaha ugu waxtarka badan ee aad samayn karto si aad u dhisto caadooyinka wanaagsan waa inaad ku biirtaa dhaqan aad ka dhex heli kartid dabeecadda aad raadinaysay mid caadi ku ah. Caadooyinka wanaagsan waxay u muuqdaan kuwa la gaari karo markaad aragto kuwa kale oo ku dhaqmaya maalin kasta. Haddii ay kugu xeeran yihiin dad caafimaad qaba, waxaad u badan tahay inaad jimicsiga jireed u aragto caado caadi ah la wadaago. Haddii ay kugu xeeran yihiin kuwa jecel muusiga jazz-ka, waxaad u badan tahay inaad u aragto inay suurtogal tahay in la ciyaaro jazz-ka maalin kasto. Dhaqankaaga ayaa dejiya rajooyinka waxa kuu caadiga ah. Sidaa darteed ku isku xeer dad leh dabeecadaha aad naftaada ka rabtay inay yeelato, waxaadna markaas dhammaantiin wada gaari doontaan horumarkaas. Si aad caadooyinkaaga uga dhigto kuwa soo jiidasho leh, waxaad u qaadi kartaa istaraatiijiyadan tallaabo dheeraad ah. 14 waa diraasa kooban oo u dhexaysa culuumta handasada iyo tiknoolajiyada oo lagu soo saaro mashiinada loo yaqaano robotics ka da'uyaal, kuwaasoo bedela howlaha ay dadku qabtaan. 159 ku biir dhaqan ay ku jirto hal dabeecadda aad adigu u rabtid dabiici ahaan. Labo iyo arrin ay dhici karto adiga iyo kooxdaadaba inaad wadaagtaan. Stephen Amb oo ah ganacsade ka soo jeeda magaalada New York ee maamula shirkad lagu magacaabo Nerd Fitness, taas oo ka caawisa dadka bulsho ahaan liita inay lumiyaan miisaankooda oo korodhistaan awoodda murqaha oo ay caafimaad qabaan. Oo macaamiishiisu ay ka mid yihiin kuwa jecel ciyaaraha fiidiyowga, daawashada shaleemada iyo dad kale oo caadi ah ee raba inay taam noqdaan. Dad badan baa dareena in aanay joogin meel munaasab u ah markii ugu horreysay ee ay tageen saalada jimicsiga ama isku dayeen inay beddelaan nidaamka cuntadooda. Hase yeeshee, haddii aad si uun ugu shabahdo xubnaha kale ee kooxda, sida inaad dhammaan tihiin taageerayaasha tixanaha ciyaaraha Star Wars Dagaalka Xidigaha, markaa isbedeladu waxay noqdaan kuwo la aqbali karo in badan, sababtoo ah waxay u muuqdaan inay yihiin nooca waxyaabaha ay dadka adiga kula midka ahi horey u samayn jireen. Wax aad ku ilaalin kartid dhiirigelintaada ma jiro oo aan ka ahayn inaad koox ka tirsan tahay. Isla arrintan baana u bedeli doonta safarkaaga kelinimo safar kooxeed. Markii hore waxaad ahayd keligaa, aqoonsigaaguna mid buu ahaa. Waxaad tahay akhriste, muusikiiste ama cayaaryahan. Laakiin marka aad ku biirto naadi buugaagta qora, koox uustikiistayaal ah ama koox baaskiilada wada, aqoonsigaagu waxa uu ku xirnaan doonaa aqoonsiga kuwa kugu xeeran. Kobaca iyo isbeddelku ma noqon doonaan dadaal shakhsiyeed oo keliya. Waxaan nahay akhristayaal, fanaaniin ama baaskiil wadayaal. Aqoonsiga la wadaago wuxuu bilaabaa inuu xoojiyo aqoonsigaaga shakhsi ahaaneed. 160. Taasi waa sababta loogu tiriyo jirtaankaaga qayb ka mid ah kooxda kadib marka aad gaarto yool ay muhiim u tahay ilaalinta caadooyinkaaga. Saaxiibtinimada iyo isdhexgalka bulshada ayaa ah waxaa kugu beera aqoonsi cusub oo kaa caawiya dabeecadaha inay sii waaraan mustaqbalka fog. Laba jilidda soo noqnoqoda. Sannadihii 1950 aadkii, khabiirkii cilmi nafsiga ee Suleymaan Ash waxa uu sameeyey tijaabooyin taxane ah oo hadda la baro guutooyin arday jaamacadeed sannad kasto. Bilowga tijaabada kasta, qofka mawduuca wuxuu galaa qol ay ku jiraan kooxo soo galow ah. Shakhsiga aan ka warqabin in ka qaybgalayaasha kale ay ahaayeen kuwa matala, kuwaas oo uu cilmi baaraha weydiistay inay bixiyaan jawaabo horey loo sii qorsheeyey oo su'aalo gaar ah. Kooxda waxaa la hordhigayay kaar ay hal xariiq ku taalo, kadibna kaar labaad oo ay ku dul yaalliin xariiqo dhowr ah. Qof walba waxaa laga codsanayay inuu kaarka labaad ka doorto xariiq la mid ah xariiqda lagu sawiray kaadhka koowaad. Waxay ahayd hawl fudud. Ee iga hoo tusaale ka mid ah labada kaar ee loo adeegsaday tijaabada. U hoggaansanaanta xeerarka bulshada abajaantuska 10. Tani waa tusaalaha labada kaar uu u adeegsaday Solomon Ash tijaabintiisii caanka ahayd ee u hoggaansanaanta bulshada. Way caddabay in dherarka xariiqda kaarka koowaad bidixda uu la mid yabay dherarka xariiqda ee kaarka labaad. Laakiin markii koox ka ah jilayaasha ay sheegtaan in ay kala dheer yihiin, astaanta mawduuca ayaa bedeli doonta go'aankiisa oo hoggaansami doonaan waxa ay kooxdu ku badlayso halkii uu ka rumaysan lahaa waxa uu isaga arkayo rayigiisa.
Tijaabadu waxay mar walba ku bilaabanaysay si la mid ah isla qaabka.